Ka soo jeeda dalka Ruushka ayaa wuxuu qabtay wiil yar oo gaari waday. Wuxuu islaa, "Waa maxay wiilkan yar ee aan liisanka haysana gaariga keligii wadaa?" Laakiin markuu arkay ID cardkiisa, uu yaabay. Wuxuu ogaaday inuu yahay nin weyn oo jira 35 sanno. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa dalka Ruushka. Markuu yaraa, waalidiintiisu way dareemeen inuu ahaa wiil aan koraynin amba hagaasa. 14 sano markuu gaadhayna, koritaankiisa ayaaba istaagay, laakiin wuxuu ahaa wiil iska caadi ah, micnaha ficiisa uu la ciyaari jiray, wax dhib ahna ma qabin. Markuu weynaaday ayay dhibaatadu bilaamatay, maxaa yeelay meel walba oo uu tago waxaa la weydiinaya ID cardkiisa. Dukaanka hadduu galo oo uu rabo inuu sigaar iibsado, ID cardkiisa ayaa laga rabay. Mar walba ID cardkiisa ayaa la weydiin jiray. Mararka qaar xitaa waxaa la dhihi jiray, "Dhalinyartan kaa waaweyn ee aad la socotaa maxay tahay?" Laakiin maanta wiilkan amba ninkan magaaladiisa dadka degan aad bay u yaqaanaan. Xitaa wuxuu noqday qof caana. Laga yaaba xitaa dadka degan magaalooyinka kale dalka Ruushka inay khalaas yaqaanaan, maxaa yeelay wuxuu duubay ambaba laga sameeyey qisadiisa filim documentary ah. Hayloobin inaad nagula saaxiibto barteenna YouTube.